Kulan wanaagsan daawadayaal, halkani waa channelka Xulashada Wararka oo idiin soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka. Waa subax Khamiisa, taarikhdu waxay ku beegan tahay 28-ka bisha koowaad ee Janaayo, sanadka cusub ee 2021. Qodobada wararka saakaan idiin hayno kuwooda ugu waaweynna waxaa ka mid ah guddiga lagu muransan yahay ee hirgelinta doorashooyinka dalka oo soo saaray war lama filaana, islamar ahaantaana ee si dhaqsale u beddelay mowqifkoodii ku aadanaa doorashada dalka. Haddaba maxaa iska beddelay guddigan? Waxaan idiin soo gudbin doonaa war saxaafadeed ay soo saareen guddiga doorashooyinka. Qodobada kale ee saaka wararkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doonaa Madaxweyne Farmaajo oo qodob culus ku xidhay shir cusub oo laga yeesho xalinta khilaafaadka doorashada, kadib markii beesha caalamka ay ku cadaadisay maamulada Puntland iyo Jubbaland inay la fadhiistaan madaxda dowladda federaalka Soomaaliya. Siyaasiyiin caan ah oo si kulul u dhaliilay eedeynta dowladda federaalka Soomaaliya ee u jeedisay dowladda Jabuuti, waxa ayna sidoo kale aad u dhaliileen siyaasadda Madaxweyne Farmaajo, iyaga oo sheegay in Jabuuti ay tahay dal aynu walaalanahay, islamar ahaantaana loo baahan yahay in gafkii loo geystay raaligelin laga bixiyo. Xog cusub oo laga helay baaritaano lagu sameeyey dilkii loo geystay, Allah u naxariistay, guddoomiyihii degmada Hodon. Haddaba maxaa soo baxay? Wararkeena saaka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa, iyo wararkii ugu dambeeyey xaaladda ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo laga dayrinayo. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan idinkugu soo gudbin doonaa saaka wararkeenna. Fadlan haddii aad inagu cusubtahay, inagu soo biir si aad u hesho xogaha iyo wararka gaarka ah ee aalaaba halkan aynu soo gelinno. Waad mahadsantihiin. Waxaynu ku bilaabaynaa saaka wararkeenna guddiga lagu muransan yahay ee doorashooyinka oo muddo ku adkaysanayay qabashada doorasho aan heshiis lagu ahayn ayaa u muuqda inuu beddelay mowqifkiisii, sida ka muuqata qoraal xalayto ka soo baxay guddigaasi. Guddiga oo ku xidhan madaxtooyada Soomaaliya, islamarkaana saddex goor ku fashilmay jadwal doorasho oo uu soo saaray, ayaa qoraalka uu xalay ee soo saaray waxa uu ku caddeeyey inuu ka warsugayo in dhinacyada isku haya doorashada dalka ay marka hore ku heshiiyaan. Guddiga madaxa bannaan ee hirgelinta doorashadu waxa uu mar kasta xeerinayaa wadajirka iyo heshiis dhex mara hoggaanka siyaasadeed ee dalka heerarkiisa kala duwan, iyadoo uu soo dhoweynayo dadaal kasta oo lagu xalinayo arrimaha taagan ee la xidhiira doorashada, ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay guddigaasi. Qoraalka guddiga ka soo baxay ayaa waxaa sidoo kale lagu yidhi: guddigu waxa uu soo jeedinayaa inay lagama maarmaan tahay inay ka dhacdo dalka doorasho si deg deg ahna loo xalliyo isfaham darrada soo jiitantay ee hakisay in doorashadu ku bilaabato wakhtigii loogu talagalay. Guddiga lagu muransan yahay ayaa ugu dambayn sheegay in uu bogaadinayo dadaaladii ee ugu dambeeyey ee madaxda dowladda federaalka, dowlad goboleedyada, duubabka dhaqanka, bulshada rayidka iyo beesha caalamka ay xalka ugu raadinayaan sidii la isugu fahmi lahaa qabsoomidda doorasho heshiis lagu yahay. Ma cadda sababta keentay isbeddelka mowqifka ee guddiga, hase yeeshee waxaa la rumaysan yahay inay ugu wacan tahay beesha caalamka oo diiday doorasho hal dhinaca iyo maamul goboleedyadii ku xirnaa Villa Soomaaliya ee la rabay inay doorashada bilaabaan oo ka caga jiiday, islamarhaantana fashiliyey qorshihii Villa Soomaaliya. Khilaafka ugu weyn ee ka taagan doorashada ayaa salka ku haya guddigan, waxayna murashaxiintu ku adkaysanayaan inay ku jiraan xubno laga soo kala xulay hay-adda NISA iyo shaqaalaha dowladda. Sidoo kale arrinta gobolka Gedo iyo hanaanka doorashada kuraasta baarlamaanka gobollada waqooyi ayaa si aada markaasi la isugu hayaa, waxaana khilaafkan uu yahay mid markaasi muddooyinkii u dambeeyey soo jiitamayay, iyadoo u muuqdo iminka in guddigii markaasi lagu muransanaa ee doorashada uu mowqifkiisii bedelay, islamar ahaantana uu markaan diyaar u yahay in la qabto doorasho la isla ogol yahay. Dhinaca kale, Madaxweyne Farmaajo ayaa qodob culus waxa uu ku xidhay shir cusub oo laga yeesho xalinta khilaafka doorashada. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa shuruud ku xidhay shir ay qabanqaabinayso beesha caalamka oo isugu imaanayaan madaxda dowladda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada. Xogta laga helay wakiilada beesha caalamka ee isaga dabqaadaya dhinacyada Soomaalida ayaa sheegay in Madaxweyne Farmaajo uu dalbaday in madaxweynayaasha maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland ay marka hore fuliyaan hal qodob oo ah inay soo magacaabaan guddiyada doorashada, soona gudbiyaan xubnahaasi ka hor inta aan shirka la isugu imaan. Farmaajo ayaa ku dooday in marka hore la fuliyo heshiiskii doorashada ee 17-dii Sebtembar oo Siciid Deni iyo Axmed Madoobe ay soo gudbiyaan guddiyada doorashada, markaas kadibna wixii khilaaf ah ee jira xal loo helo, haddii kale ay keliya doonayaan inay wakhti kale lumiyaan.
Lana aqbali doonin, sida uu hadalka u dhigay Madaxweyne Farmaajo. Kadib waan waan ay arrintan ee ka galeen wakiilada beesha caalamka ayaa lagu qanciyey madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland inay magacaabaan guddiyada doorashada ee heer maamul goboleed iyo xubnaha heer federaal, balse ay iyaguna dalbadeen damaanad ay markaasi ka sugayaan wakiilada beesha caalamka. Shirkan ee la filayo inuu markaasi qabsoomo islamar ahaantaana dhex mari doono madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada ayaa waxa uu markaasi ka dhici doonaa, sida qorshuhu uu yahay, magaalada Baydhabo ee xarunta kumeelgaar ku ah maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyadoo sidoo kalena la filayo in bishan ee soo aadan Febraayo bilowgeeda uu shirkaasi qabsoomo, sida xogaha gaarka ah ay tilmaamayaan, haddii aysan wax isbedelin. Isku soo wada duub, shirkan isugu imaanayaan madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo weliba sidoo kale xubnaha iyagu diidanaa ee doorashada dalka ayaa waxauu ku soo aadayaa xilli cadaadis xoog leh ay beesha caalam ka saartay sidii markaasi dalka ay uga dhici lahayd doorasho la isla ogol yahay, islamar ahaantana dhammaan ay ku qanacsan yihiin saamilayda siyaasadda dalka. Waxaana beesha caalamka ay iyadu markaasi dhaliishii ugu weyneed amaba cadaadiska ugu badan saartay maamulada Puntland iyo Jubbaland oo si aada uga soo horjeeda nidaamka doorashada ee dowladda federaalk ee Soomaaliya. Wararkeena ayaad weli daawanaysaan. Waxaa sii xoogaysanaya falcelinta laga bixiyey eedeyntii dowladda Soomaaliya u jeedisay dalka aan walaalaha nahay ee Jabuuti oo ku saabsaneyd inay la safatay dalka Kenya. Wasiirka warfaafinta Soomaaliya ayaa shalay ku eedeeyay dowladda Jabuuti inay Soomaaliya kala safatay dalka Kenya, kadib warbixintii ay soo saareen guddiga IGAD u saartay xaqiiqa raadinta khilaafka diblomaasiyadeed ee Soomaaliya iyo Kenya. Maxaa Jabuuti gaar ku ah Soomaaliya haddaysan ku qancin warbixinta xaqiiqa raadiska ah ee guddiga IGAD? Waa arrin ay xaq u leedahay. Maxaase keenay in Jabuuti farta gaar ah loogu godo oo eedeyn loo jeediyo, ayuu markaasi yidhi wasiirkii hore arrimaha gudaha Soomaaliya oo su-aal ka keenay sida gaarka ah ee dowladda Soomaaliya u bartilmaameedsaday Jabuuti. Duqii hore ee Muqdisho Thaabit Cabdi Maxamed ayaa isaguna arrintaasi si aada uga falceliyey, waxa uuna yidhi: waa arrin fajac leh in guddi IGAD u xil saartay inay kasoo xog bixiyaan muran u dhexeeya labada dal, weliba Soomaaliya oo raalli ka ahayd guddigaas, in loo miiso dal gooniya, weliba hadallo lagu xagxaganayo loo jeediyo Jabuuti, ayuu yidhi Thaabit. Dhinaca kale, Xildhibaan Cabdiraxmaan Odowaa ayaa isaguna si aad ah arrintaasi uga hor yimid. Dhinaca kale, Xildhibaan Mahad Salaad oo isagu loogu bartay inuu si aada u dhaliilo habdhaqanka dowladda Soomaaliya ee uu hogaamiyey Madaxweyne Farmaajo waxa uu yidhi: maalin waa 11 maalin ayaa u hartay, warka ka soo yeerayna Soomaaliya kuma matalo ee walaalaheen Jabuuti ha naga raalli ahaadaan. Jabuuti ayaa Soomaaliya cadow u ah, Eritereya iyo Itoobiyana waa walaalo, wax laga qaadan karo ma ahan ee raalli ha inaga noqdaan walaalaheenna Jabuuti, ayuu yidhi Xildhibaan Mahad Salaad oo ka tirsan xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa iyadu luuqad adag waxa ay shalay markaasi kula hadashay dowladda aynu walaalaha nahay ee Jabuuti. Dhinaca kalena, waxaa xog cusub ee laga helay kiiskii lagu dilay, Allah u naxariistay, guddoomiyihii degmada Hodan. Ilo xog ogaala oo ka tirsan booliiska Soomaaliya islamarkaana ku dhowdhow xarunta dembi baarista CID da ayaa waxay sheegeen in warar hordhaca laga helay baaritaankii lagu sameeyey dilkii loo geystay guddoomiyihii degmada Hodan. Saraakiisha booliiska ee xiran iyo ciidanka booliiska ee falkaasi loo qabtay ayaa sheegay in gaariga ay ku qaldameen, islamarkaana ay raadinayeen gaari jaad waday. Saraakiisha iyo ciidanka xidhan oo mid mid loo wareystay ayaa qirtay dilka iyo bixinta amarka, balse waxay sheegeen laba qodob oo kale ah: in ay qabeen amar ah in lasoo qabto gaari qaad wada oo Muqdisho ku jira, kaas oo baadigoob lagu hayay, iyo markii la istaajiyey gaariga guddoomiyaha ay rasaas rideen ee ciidankii la socday. Inkastoo qodobkan dood adag weli ay ka taagan tahay, islamarkaana aan loo hayn wax caddayna. Baaritaanka kiiskan ayaa aad u adag, waxaana markaasi ku soo jeeda indhaha dowladda oo dhan iyo xubno siyaasiyiina oo ku beel ah marxuumka la dilay, kuwaas oo raba in xukunka si cadaalada uu u dhaco. Dilka guddoomiyaha degmada Hodan ayaa barmadow ku reebay markaasi gudaha hay-adaha dowladda, waxaana kordhay cabsida ay qabaan shaqaalaha iyo mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya iyo gobolka Banaadir. Baaritaanka kiiska ayaa weli socda, waxaana la filayaa in dhowaan laga soo saaro warbixin rasmi ah.
Ugu dambayntiina, ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa markii ugu horreysay qoraal soo dhigay boggiisa Twitterka, xilli maalmihii lasoo dhaafay baraha bulshada si aad ah laiskula dhex marayay in xaaladiisa caafimaad aysan ahayn mid wanaagsan. Barta gaarka ah ee Twitterka uu ku leeyahay Abiy Axmed ayaa lasoo dhigay qoraallo uu ku ammaanayo hogaamiyaasha maamulada Oromada iyo Soomaalida ee dalka Itoobiya. Abiy Axmed ayaa madaxda maamuladaasi waxa uu ku ammaanay taageerada ay u muujiyeen dowladda dhexe ee Itoobiya, balse muddooyinkii u dambeeyey waxaa la waayey warka ra-iisul wasaaraha Itoobiya, maadaama aan lagu arkin fagaarayaasha ama baraha bulshada, waxayna bulshada dalkaasi muujiyeen tuhun badan, iyadoo wararkii ugu dambeeyeen ay sheegayaan in markaasi ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu isagu xanuunsanayo. Guud ahaan wararkii oo saakaad kala socoteen xulashada wararka waa inaga intaa. Intaan mar kale wararkan warar la mid ah dib ugu wada kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.